Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha sharafta leh, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag, dadaaladii nabadeed ee ka socday deegaanka Carmala oo warbixinteenii hore aan idinkula wadaagnay in gebi ahaanba wadahadaladii lagu kala dhaqaaqay oo mid ka mid ah beelaha halkaasi la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo ay diiday qodobo ay dhexdhexaadiyaasha miiska soo saareen, islamarkaana waxgarad iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ay ugu baaqeen dhexdhexaadiyaasha iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan Carmala, labada dhinacna u kala dabqaadaysa in meel looga soo wada jeesta cid kasta oo ka mid ah labada dhinac ee dhexdhexaadinta loo wada ee diidda wadahadallada. Waxaan kula wadaagi doonaa halka ay wax marayaan iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi keenay wadahadallada lagu kala dhaqaaqo. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa maxaa keenay dagaalka gobolka Sanaag ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo ciidanka difaaca deegaanka. Maxuu salka ku hayaa guud ahaan dagaalka gobolka Sanaag? Waan kula wadaagi doonaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan waxa uu salka ku hayo guud ahaan dagaalka gobolka Sanaag. Soo dhowow, muuqaalkan like garee, qaybta faallada ee commentiga aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto. Maxaa is leedahay dagaalka gobolka Sanaag waxa uu yahay, waxa markaasi keenay ama sababtu ah qodobka aad is leedahay qodobkaas ayaa dagaalka gobolka Sanaag mar walba soo celceliyo? Ma waxa lagu dagaalamayaa khayraadka gobolka Sanaag oo mid kasta uu doonaya inuu ka faa'iidaysto, mise dhulballaarsi ayaa jira oo dhinacyada markaasi ay ku dagaalamayaan? Hagaag, sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag guud ahaan waxa uu ahaa mid ay ka taagan tahay xasarad iyo xiisad colaadeed oo u dhexaysay dhinacyo kala duwan. Haddii aynu ku hormarno deegaanada Yube, Shidan iyo sidoo kale Waqadariye, waxay ahaayeen meelaha ay dagaalada inta badan ka dhacayeen ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ciidankiisa iyo maleeshiyaad uu taageerayo. Dagaalo badan oo ka dhacay markaasi toga lagu magacaabo Shidan iyo deegaan xeebeedka Waqadariye iyo Yube, waxaa dhammaantood markaasi si adag ciidanka difaaca deegaanka ay ugu guulaysteen inay ka hortagaan duulaankii ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii uu taageeraya ee doonayeen in deegaanadaasi ay kula wareegaan, isballaarin ay ku sameeyaan, dhulkaasna ay markaasi ku qaataan. Laakiin gebi ahaanba qorshahaasi ayaa ka fashilmay maamulka Somaliland ciidankiisii iyo maleeshiyaadkii uu taageerayay. Ciidanka difaaca deegaanka ayaana jilbaha u aastay in saddexdaas deegaan ee hodanka ku ah khayraadka kala duwan ee macdanta iyo dahabka ay ka difaacaan maamulka Somaliland. Waxaana deegaanadaasi ay kala yihiin Yube, deegaan xeebeedka Waqadariye iyo sidoo kale toga Shidan oo ah goob muhiim ah oo laga qodo macdanta iyo dahabka markaasi noocyadiisa kala duwanba. Haddaba tallaabooyinkaasi ciidanka difaaca deegaanka waxa ay keentay in guud ahaan bulshada gobolka Sanaag ee haddii aynu carabka ku dhufanana beesha Warsangeli ay keentay midnimo dhexdooda ay markaasi kasoo muuqato. Muddooyinkii ugu dambeeyena guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag waxa ay u muuqdeen kuwo markaasi isku soo dhowaanaya, dhexdoodana midnimo markaasi ay ka muuqanaysay. Laakiin Somaliland oo ka duulaysa, sida markaasi wararka ay tilmaamayaan, kala qaybinta iyo iska horkeenka bulshada gobolka Sanaag si aysan u midoobin islamarkaana isku duubni ugu wajihiin maamulka Somaliland, waxay samaysay inay iska hor keento beelaha qaar, sida markaasi dadka qaar ay tilmaameen. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey markii Somaliland ay ku fashilantay la wareegista deegaanada Yube, Waqadariye iyo sidoo kale Shidan, waxaa dagaalo ay ka bilowdeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan toga Laashimo oo hoos yimaada deegaanka Carmale ayaa waxaa ka dhacay bartamaha toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dagaal aad u qaraar oo laba beelood oo kasoo wada jeeda beesha Warsangeli halkaasi ku dhex maray. Dagaalkaas waxa uu sababay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac labada dhinac soo kala gaaray, dad shacab ah oo halkaasi deganaana khasaare markaasi uu kasoo gaaray. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed, waxaa jira sidoo kale khasaare hantiyadeed oo labada dhinac markaasi soo kala gaaray, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa dagaalkaasi mid ka mid ah dagaaladii gobolka Sanaag ka dhacay kii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa, khasaare markaasi maaliyadeedna sababay. Dagaalkaas dad badan oo waxgarad ah iyo isimo dhaqan oo ka hadlay.
Qaarkood waxa ay ku eedeeyeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale in markaasi dadkii laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo ee dhulkooda, hantidooda iyo sidoo kale guryahoodaba la qaatay ay iyaduna qayb ka tahay dagaalka ka dhacay deegaanka Carmale toga hoos yimaada ee lagu magacaabo Laashimo. Qaar ka mid ah isimada waxa ay sheegeen oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, in loo baahan yahay in maamulka Somaliland uu faraha kala baxo gobolka Sanaag guud ahaan iyo bulshada halkaasi ku nool, islamarkaana loo baahan yahay bulshadaas gobolka Sanaag loo daayo in ay iyagu aayahooda ka tashadaan iyo sidoo kale mustaqbalkooda iyo maamulkoodaba. Tallaabadaas Somaliland marka la fiiriyo waa mid marnaba aysan aqbalaynin in gobolka Sanaag Somaliland ay isaga baxdo, bulshada gobolkana ay ku wareejiso, ay dhahdo: "Waka ee gobolkiinii maamusha idinka dhulkiina, waxaad isku raacsan tihiin oo aad markaasi ku midaysan tihiinna la yimaada." Laakiin taa beddelkeed Somaliland tallaabooyin kale ayay qaaday, oo sida markaasi isimada qaar iyo salaadiinta gobolka Sanaag ay tilmaameen, colaad ayay hurisay, laba beelood oo walaalaha ayay markaasi iska hor keentay si looga hortago in bulshada gobolka Sanaag ay midoobaan una midoobaan in deegaanadooda ay iyagu markaasi maamushaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay si wada jira markaasi u wajahaan. Dagaalkan waxaa lagu tilmaamay in labada beeloodba ay markaasi hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow ay ku jireen, kadib ay taageero markaasi labada dhinacba ka heleen maamulka Somaliland. Tallaabadaas waxaa marka ay keentay in beesha Warsangeli oo muddooyinkii ugu dambeeyey midnimo dhexdeeda ay ka soo muuqanaysay uu xoogaa kala shaki ah soo kala dhex galo, islamarkaana ay u muuqato in beesha Warsangeli guud ahaanba markaasi ay iska hor imaadeen. Haddii mar beesha Warsangeli laba jifo oo ka mid ah uu dagaal dhex maro, waxaa mar walba macquul ah in ay soo baxaan jifooyin kale oo labadaasi dagaalamaya la kala safto, islamarkaana u kala hiiliyo oo gurmad u kala noqdo. Taas waxay meesha ka saaraysaa marka halgankii, isku duubnidii iyo sidoo kale wadajirkii bulshada gobolka Sanaag ay doonayeen inay ku difaacdaan dhulkooda. Magaalada Ceerigaabo oo loo diyaar garoobayo in Somaliland laga saarana gebi ahaanba rajadaasi ay meesha ka baxdo. Laakiin hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba qorshihii laga hortegay, dadaallo nabadeed laga bilaabay deegaanka Carmala. Dadaaladii nabadeed ee socdayna waxaa warar soo baxaya maanta ay sheegeen in hakad uu ka yimid, laakiin madaxdii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay halkaasi gaartay, isimadii dhaqan, haweenkii iyo dhallinyaradii horey halkaasi ugu sugnaa iyo kuwii maalnimadii shalay eed gaarayba, ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii markaasi wadahadalladaasi loo sii ambaqaadi lahaa oo ay u sii socon lahaayeen, labada beelood ee dagaalka uu dhex marayna loo heshiisiin lahaa. Wararkana soo gaarayo oo aanu ka helayno ila ka agdhow ee dhexdhexaadiyaasha iyo labada dhinacba waxay tilmaamayaan in hadda meel wanaagsan ay wax marayaan, xaalka uu degan yahay, wadahadallada jawi degan ay ku socdaan, ayna u muuqato in markaasi goordhow heshiis rasmi ah laga soo saari doono, labada beeloodna la dhexdhexaadin doono. Qodobada qaar la isku mari laayahay waxa ay ahaayeen in dhimashada labada dhinac soo kala gaartay mid kasta oo ka mid ah uu sheegay in tirada ugu badan ee dhimashada dhankiisa ay jirta, una baahan yahay in magdhow laga bixiyo khasaarahaasi. Labada beelood mid ka mid ah ayaa waxay sheegtay in lagu gardarooday oo lagu soo duulay, islamarkaana dad badan oo shacab ah laga laayay, ayna u baahan tahay in magdhow laga bixiyo. Taas waxay noqotay qodob caqabad ah. Dhinaca kalena si lamid ah ayuu markaasi isaguna miiska soo saaray, laakiin dadaaladii waxay markaasi keeneen in labada dhinacba lagu qasbo in wixii dhacay oo dhan laga tanaasulo, ilaa wixii markaasi lagama maarmaan ay noqoto in xaal markaasi laga sameeyo. Taana markaasi ay u taallo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaanba bulshada gobolka oo loo baahan yahay in si wada jir ay u wajahaan. Halkaas ay wax marayaan ee gobolka Sanaag. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Yaa mas-uuliyadda dagaalada gobolka Sanaag iyo iska horimaadka bulshada u dhexeeya iska leh ama bulshada markaasi iska hor keenaya? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Haddii aad dhamaysatay warbixinta muuqaalka, like garee, hana hilmaamin inaad nagu soo biirto haddii aad horey noola joogin oo aad ka mid ahayd saaxiibadii horey noo subscribe gareeyey. Hadda calaamada subscribe-ka noo taabo, qaybta faalladana aragtidaada ku dhiibo, muuqaalkana like saar.